Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabna.
Geesinimo lagu laray khibrad ciidan, halyeeyada shacabkooda difaacaya ee Puntland oo adeegsanaya ayaa saaka waxa ay qaadeen duulaan gundhigiisu ahaa toga Baallade, firxadkii argagixisada baaqiga ku haray in laga saaro. Ciidamada ayaa jab xoogan maanta waxa ay gaarsiiyeen kooxdii gobolkeedu dhacay, halkaasoo ay mid ay dilaan mid ay dhaawacaan ay ka dhigeen. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta ay ciidamadu soo bandhigeen waxaa ka mid ah qofkan hadda halkan aad uga jeedaan, waa qof mar hore meeshan galay. Ciidamadu waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay dhaawicii kooxdan ee firxaday inuu ka mid ahaa. Haddaba naftu way macaan tahay, halkaas ayuu galay, ugu dambeynna halkaas ayuu ku baktiyey oo ku naf waayey. Hase yeeshee godadka ayay ciidamada difaaca Puntland mid mid u baarayeen. Sidaad hadda halkaanba u jeedaan, kooxda khawaarijta waxay kala soo baxbaxayaan godadka dhexdooda oo ciidamadu ay mid mid iyo godgod u galayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa waxa uu galabta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa markii uu Kismaayo ka degay maanta waxa uu u ekaa nin guul siyaasadeed la soo noqday, macnaha damaashaadka iyo sida loo soo dhoweeyey iyo baamboyda iyo ciidamada iyo waxa uu soo safay iyo dadku siday iskugu soo baxeen iyo sidii garoonka loo sii hagaajiyey. Macnaha maalmihii hore ee uu safarka kasoo laabanayay xaaladdu sidaan ma ahayd. Haddaba madaxweynaha ayaa galabta sawirkiisa iyo fideoyada laga soo diray waxay tusaale cad u yihiin in uu soo guulaystay madaxweyne Axmed Islaam. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa qodobkiisa dambe wacdaraha galabta Kismaayo ka socday iyo madaxweyne Axmed Islaam guusha uu la soo hoyday ee siyaasadeed. Soomaaliya marka siyaasad ahaan la fiiriyo, labada nin ee ama labada maamul goboleed ee siyaasadda Soomaaliya kala goysa waa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland haddii ay maqan yihiin, waxaa meeshaas ka muuqanaysa in aysan jirin dhammaanba wax siyaasad Soomaaliya la dhaho, hase yeeshee looga yaabo dana shakhsiya meelahaas in lagu hayo. Haddaba maxaa keenay in labadan maamul ay hogaanka u hayaan siyaasadda Soomaaliya? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno haliyada Puntland oo maanta wada duulaan ka mid ah duulaanadii joogtada ahay ay ku hayeen kooxda khawaarijta. Sidoo kale barnaamijka bal qodobkiisa dambe waxaynu ku fiirin doonaa, waxaa looga yaabaa dad badan in ay isweydiinayaan toga Baallade muxuu kaga duwan yahay togogii hore oo macnaha sidan dagaalku ugu daba dheeraaday iyo ciidanku howlgallada isdaba joogga oo ay maalin kasta wadaan. Dabcan qof kasta oo caqli leh wuu dareemi karaa togogan iyo buuraleydan Calmiskaad oo godgod iyo dhagax dhagax in loo baaro ay mudan tahay, ciidamaduna aysan hal god kaga tegin kooxda khawaarijta, in ay time qaadan doonto ama waqti dheer qaadan doonto, oo dadka waxgaradka waxay leeyihiin hadday doonto sanooyin ha qaateen, guusha ciidamada difaaca Puntland ayaan sugaynaa. Hase yeeshee waxaa looga yaabaa dad kale inay isweydiinayaan muxuu yahay dagaalka sidan u daba dheeraaday. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee bal wax yar aan kula wadaago qaababkii howlgalku ahaa iyo fidiyo goosgoos oo ay ciidamadu soo dhigeen.
Weeye dadkan waxa weeye meeshay gelayaan iyo meesha ay ku dhuumanayaan yaa baa ku jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilal baa ku cibaadaystay. Meesha ay maraanna waa ka dabagelaynaa haddii Alla idmo. Meel asha ay maraan tabtoodii baan barannay, raadkoodii baan barannay, socodkoodii baan barannay, geedka ay gelayaan iyo godka ay qodayaan intaba waa uga soo horrayna. Hadda markay arkeen inaan la fahanay meelahay qodan jireen inaan uga soo dabagelayno bay waxa weeye waxay taagan yihiin, bay cararayaan markayna arkaan. Marka walaalle macaana waa mahadsan tahay. Waa godkii Baala la weeye godka.
Dagaaladii socday asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa dagaalkan waxa uu ahaa maanta mid ka kulul. Ciidamada difaaca Puntland ayaa hubka noocyadiisa kala duwan maanta adeegsanayay. Sida oo kale maanta diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanayay dagaalka, iyadoo marar badan la arkayay ciidamada diyaaradaha qumaatiga u kaca oo kusoo degaya goobaha ay ciidamadu ka dagaalamayaan. Diyaaradan ayaa waxa ay marar qaadaysay dhaawaca, sidoo kale marar ay ciidamada waxay soo gaarsiinaysay waxyaabaha ciidamadu ay u baahan yihiin ee gurmudka degdega, sida cuntada fudud iyo dawooyinka dhiig joojinta iyo waxyaabahaas. Sidoo kale waxaa la sheegay ilaa shan jeer dhakhaatiirta kala duwan in ay diyaaradani maanta keentay, ilaa saddex jeer.
Taasuna waxay ku tusinaysaa dagaalkan maanta siduu baaxadda u lahaa. Ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan kooxdii khawaarijta ahayd in ay maanta qudha ka jireen. Sidoo kale ciidamada khasaaraha soo gaaray ayaa waxay sheegeen in ay xadadan yihiin. Waxay sheegeen ciidanku ilaa iyo shan askari in ay dhaawac uu soo gaaray. Dhanka kale waxay sheegeen ilaa iyo laba askari in ay dhimasho tahay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay wadaan duulaan aan gabasho lahayn oo ay ku hayaan kooxda khawaarijta ee gabalkeedii dhacay. Ciidamada ayaa waxay wacad ku mareen qiimo kastaba ha ugu kacee dagaalka buraleyda Calmiskaad in aysan joojinin ilaa iyo raqda ama ruuxa ay soo helaan kooxda khawaarijta. Waxyaabaha la yaab kale ee ciidamadu maanta soo bandhigeen waxaa ka mid ah qolfoofka halkan idinkaga muuqda. Macnaha waa qof mar hore meesha ku baktiyey, godkaasuu naflacaariga la galay. Ciidanku waxay sheegeen qofkani inuu ahaa kooxda Daacish qof horey uga dhaawacmay, kabacdina naflacaarinimadii uu halkaa la galay, halkaasna uu ku baktiyey. Macnaha inta dagaalku socdo kuwo badan oo kooxdan ka mid ah way dhaawacmayaan, wayna cararayaan. Markay dhaawacmaan buuraleydaas iska dhex galayaan, meelahaasi ku baktiyaan. Sababtuna waxay keenaysaa dawo ma haystaan, wax kale ma haystaan. Dhanka kale iyagu hadday arkaan qof iyaka ah oo dhaawaca, ma daayaan mana dhaafaane, meesha ayay ku dhibi tiraan. Macnaha laba geeriyoodba iyaga dhinacna kuma baxsanayaan. Hadduu xaggooda u cararo, kooxda khawaarijta xaggeeda u cararo, way dilayaan oo ma cafinayaan. Haddii uu dhaawacaas la cararo dhagaxyadaa sida qofkan oo kale uu ugu dhex dhuuntana, aakhirtu meeshaas ayuu ku baktiyayaa. Dhanka kale holicii ciidamada ayaa kasoo kuurinaya oo meel ku istaagaya ma ahan, oo wiiftada iyo madaafiicda joogtada ay ciidamadu ku garaacayaan ayaa kooxda khawaarijta waxay ka dhigtay kuwa dhinta iyo kuwa dhaawacma iyo sidan oo kale qolfoof. Buuraleyda Calmiskad waxa ay noqdeen meel abaaru ka dhacday oo kale. Dabcan meelaha abaaru ka dhaceen xooluhu aadka ugu baktiyeen. Meeshaad in yar socotid waxaad arkaysaa baktiyo iyo qolfoofo iyo waxyaabo noocaas oo kale yaal. Marka waxaa lagu masleeyey buuraleyda Calmiskaad meel abaar mihigaan oo ay ku dhufatay. Kasoo gudub, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa maanta marka uu magaalada tegey waxa uu muujiyey dhoolatus uu ummadda Soomaaliyeed ku tusinayo in uu soo guuleystay. Macnaha waxaa ka muuqday in uu soo guuleystay, madaxweynenimo soo qaatay, maadaama uu kooxdii siyaasad ahaan kaga soo horjeeday ee madaxweynenimadiisa diidanayd uu cagta saaray. Dhanka kale Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay yihiin labada maamul goboleed ee siyaasadda Soomaaliya hogaanka u haya. Haddii ay ka maqan yihiinna aan siyaasadda Soomaaliya soconayn. Macnaha 3dii sano oo lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu laf dhuun gashay ku noqday labada maamul goboleed. Macnaha madaxweynuhu markii hore ugu horreysay waxa uu damcay labada maamul goboleed inuu ciriiri saaro, inuu is-hoos keeno, inuu ka dhigo kuwo amarkiisa qaata. Hase yeeshee ugu dambeyn sheekadii waxa ay kusoo dhammaatay in iyaga amarkoodii la qaato. Haddaba maxaa keenaya, maxaa sababaya ayaa looga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan. Way iska fududaha taas. Labadan maamul amni ahaan iyo ciidan ahaan waa labada maamul ee Soomaaliya horta ugu fiican. Dhanka kale marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo dakhli ahaan way isku filan yihiin. Dhanka kale marka lasii fiiriyo, saddex meelood oo laba meelood oo kamid ah ayay dhulkii Soomaaliya maamulaan. Dhanka kale haddii la fiiriyo qaababka Soomaalidu ay wax kusoo doorato ee 4.5 ka ah, waxay kasoo jeedaan qabiilada ugu miisaanka culus Soomaaliya marka loo fiiriyo. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday iyo siyaasadda in ay iyagu aada uga aqoon ogyihiin inta fiilada timaada ayaa mar walba kooxdan waxa ay ka dhigtaa dad iyagu Soomaaliya siyaasadda hogaanka u haya. Inta badan haddii laga leexdo aan siyaasadda Soomaaliya noqoto macnaha mid aan hor u socod lahayn. Kasoo gudub, ciidamada difaaca Puntland howlgal ballaaran bay waxay ka wadaan buuraleyda Calmiska. Dad badan ayaa qeybta komitiyada markaad fiirisid, meelo kale markaad fiirisid, waxay kuleeyihiin ciidanku waxay wadaan sawiro, waxyaabo khiyaaliya macnaha wadaan bay kuleeyihiin. Dabcan iyagu waxay ula jeedaan dagaalka aan soo gabagaboobeyn muxuu yahay. Ciidanka kooxda khawaarijta halkan u joogay waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen ilaa 2500, 2000 in ay ahaayeen meelahaas. Marka 2000 oo qof oo laba laba qof iyo saddex saddex qof u soconaya buuraha aad aragtay ee qarfaha ee wadagodka iyo wada bahallagaleenka, dad noocaasoo laba laba qof ugu dhuumanaya, qiyaas, imagine waqti intee la-eg ayay qaadanaysa in lasoo afjaro oo la rabo in hal xaba aan laga reebin la wada dilo, aan isdhiibayno ogolayn inay isdhiibaan. 2000 oo qof inta la dilayo waqtigee bay qaadanaysaa? Naftooda la cararayo, maalinba meel fog u cararaya, dhul masaafo ahaan aad u weyno ilaa 1000 kilomitir oo isku weera, way adag tahay in ay ciidamadu isla markaba soo gebagabeeyaan kooxda khawaarijta. Hase yeeshee ciidanku waxay wadaan nafhurnimo, dadaal hameen iyo harba iyo kuway soconayaan. Sidaad aragtay, kulaylkaad aragtay iyo qabowkaad aragtayna uma joojinayaan. Si kastaba ha ahaatee waxaynu u rajeynaynaa ciidamada difaaca Puntland guul iyo gobonnimo. Haddaba halkaasaynu barnaamijkeenni caawa kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.